Lagu laabto fadhiga ahayd. Adinkoo mahadsan, waxaan codsanaynaa fadhiga inay ku laabataan.
Mooshinkii shacabka ma saxiixdeen? Mooshinkii shacabka ma saxiixdeen?
Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii uu eedaysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan dirahay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaannahay inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jira waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto, waa markii ugu dambaysay oo cashuurteena la dhaco, markii ugu dambaysay oo qoray uu taliyo. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku cabirinaayo saxa inta laga sheegay, taangiga AMISOM layskuma caburi karo, kii Etoobiya laysku caburi waayo. Marka taasaan leenahay. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen. Madaxweyne Farmaajo wax soomaalinimo waa ka weynay. Qalbi Dhagaxa u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhoweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeraray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayey. Wax soomaalinimo maaha. Walaalaha in Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaan nahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay. Waxaa aragtaan, waxaad fiirsateen doorashooyinka waxaa socda Puntland. Madaxweyne Gaas musharaxiinta la tartamaya maalinba fagaaray istaagaan, way dhaliilaan, way ceebeeyaan, xukunkay ka rabaan, hal marna xabad kuma ridin. Asagoo xabad ku ridaa ma aragteen? Madaxweyne Siilaayo, waxaan rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaareeyaan, asagoo xabad ku ridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno. Xabada isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanaayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara maaha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.